Assalaamu calaykum. Qisada maanta aan ka hadli doonno waxay ka dhacday waddanka Kuuriya 2021-kii, waana mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee aan weligay arko. Waxaan hubaa markii aad dhammaysato inaad adiga naftirkaagu ka yaabi doonto. Intaana u gelin muuqaalka, haddii ay tahay markii ugu horreyda oo soo booqata kanaalka, halmaami subscribe, siina share garay oo asxaabtaada la wadaag, sidoo kale muuqaalka like garay. Aan u galno muuqaalka maanta. 2021-kii waddanka Kuuriya, magaalo lagu magacaabo Gumi, nin ayaa wuxuu soo wacay haweeney lagu magacaabo Alem Kim hooyadeed, wuxuuna u sheegay in gabadheedu 6dii bilood ee ugu dambeyday aysan guriga kiradiisa bixin. Alem Kim iyo hooyadeed iyo aabaheed waxay isla deganaayeen guri, laakiin waxay kala deganaayeen laba qaybood. Hal dabaq ayay isla deganaayeen, laakiin waxay kala deganaayeen laba abaartamiinto. Ninkii guriga lahaa markii uu soo wacay wuxuu ku yidhi, gabadhaadii 6 bilood ma aan arag, 6 biloodna lacagtii kirada ma aysan dhiibin, ee gabadhaada maxaa ku dhacay, soo fiiri. Intaa kadib Kim hooyadeed iyo aabaheed waxay tageen guriga. Markii ay guriga tageen, gabadhoodii guriga waa ay ka waayeen, laakiin waxyar kadib markii ay guriga baareen, waxay ku arkeen guriga wax ka yaabiyey. Waxay ku arkeen meydka gabar ay ayeeyo iyo awoowo u ahaayeen oo ay dhashay gabadhooda Kim. Gabadha yarna waxaa lagu magacaabaa Buudaan. Intaa kadib waxay la xiriireen booliska, kadibna waxaa imaaday booliska. Booliska markay imaadeen, cunugta yar waxay ahayd meyd muddo dheer ka hor, sababtoo ah 6 bilood ayaa waxaa looga tegay guriga. Intaa kadib markay cunugtii baareen sababta ay u dhimatay, waxay u badinayeen boolisku in sababta ay u dhimatay ay ahayd gaajo, sababtoo ah markii ay guriga ugu imaadeen cunugta yar wax guriga yaallay ma jirin, waxaa yaallay qashin iyo iyada oo keliya. Cunto guriga taallay oo looga tegay cunugta yar ma jirin. Cunugta yarna muddo ayaa guriga looga dhex tegay. Intaa kadib waxay soo qabteen Kim, kadibna waxay wareysteen cunugteeda yar maxay uga tagtay guriga. Waxay u sheegtay inay sax tahay inay cunugta uga dhex tagto guriga oo cunugta yar ay gaajo u dhimatay. Sidoo kale waxay u sheegtay in 6 bilood ka hor ay ka tagtay. Sababtuna waxay ahayd, sida ay iyadu u sheegtay booliska, in nin hore oo ay kala tageen oo ay u dhashay cunugtaas ay doonayda in nolosheedii hore oo dhan ay iska tirtirto. Waxay doonayda in ninkaas hore iyo wax walba oo soo xasuusinaya ay ka tagto ama ay ka dhex baxdo. Cunugteeda yarna waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii soo xasuusinayay nolosheedii hore. Iyadu Kim markay guriga ka tegayday oo meel kale u guurayday, waxay lahayd uur, nin kale ayay uur u lahayd, ninkaas ayayna guursatay, kadibna meeshaas ayay u guurtay. Intaa kadib boolisku waxay isweydiiyeen, haddii aad doonaydo inaad noloshaadii hore ka tagto oo aad noloshaadii hore oo dhan iska ilowdo, cunugta yar maxaa guriga keligeed uga dhex tagtay? Maxaa ayeydeed iyo awowgeed oo guriga la degan iyaga naftirkooda uga tegi weyday? Sidoo kale waxyaabaha layaabka lahaa waxaa ka mid ah Kim hooyadeed iyo aabaheed, maadaama ay isku guri deganaayeen, gabadhooda haddii aysan 6 bilood arag, gabadhooda ama ay isweydiinayaan. Sidoo kale haddii 6 bilood aysan is arag, waxay ahayd inay guriga tagaan oo ay soo fiiriyaan gabadhooda waxa ku dhacay, laakiin kama aysan warqabin in gabadhoodu ay guriga ka guurtay. Intaa kadib boolisku waxay wareysteen ninkii Kim qabi jiray, waxaa lagu magacaabaa Hoyong. Markii ay ninka wareysteen, wuxuu u sheegay in isaga iyo Kim ay is-yaqaaneen markii ay ahaayeen 19 sano jirada, kadibna xiriirkoodii waa uu wanaagsanaaday ilaa ugu dambayntii ay isguursadeen. Kadibna wuxuu u sheegay inay u dhashay cunugta yar. Kadibna wuxuu u sheegay in xataa iyadoo cunugta yar u dhashay ay mar walba xaflado iyo wareeg habeenkii ay aadi jirtay. Ugu dambayntiina maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu baaray boorsadeeda. Markii uu boorsada baaray, wuxuu ka helay qalabka lagu baaro uurka. Markii uu qalabka fiiriyana, wuxuu ogaaday inay iska baartay inay uur leedahay, uurna ay leedahay. Wuxuuna ogaa inaysan uurka isaga u lahayn oo ay meel kale ka keentay. Intaa kadib waa ay isku dhaceen maadaama ay khiyaano samayday, kadibna waa ay kala tageen. Markii ay kala tageen kadib, cunugta yar iyada ayaa haysa jirtay. Wuxuuna ku yidhi markii ay kala tegayeen, waxaan isku dayayaa inaan helo shaqo fiican oo dhanka dhaqaalaha aan iska fariisiyo. Marka dhanka dhaqaalaha nolosheyda aan ka dejiyo, gabadha yar aniga ayaa kaala wareegaya oo aniga ayay ila noolaanaysaa. Intaan shaqo fiican ka helayo, cunugta yar ha kula sii joogto. Sidaa ayayna Kim cunugta yar kula joogi jirtay. Laakiin intii ninkii uusan soo laaban uusan cunugta qaadan, ayay cunugta yareed uga dhex tagtay guriga. Sidoo kale waxay ogaadeen boolisku in cunugta yar ay ku qaadan jirtay lacag ceyra oo $200 oo cunugta yar loogu talagalay. Markii ay cunugta yar ka tagtay kadib, lacagta waa ay sii qaadan jirtay bil walba, iyada ayaana isticmaali jirtay. Cunugtii yareed ee lacagta loogu talagalayna gaajo ayay u dhimatay. Intaa kadib boolisku waxay baareen biilkii korontada, waxayna ogaadeen in 3dii bilood ee ugu dambeyday, 6dii bilood ee ay guriga ka maqneed Kim, in la isticmaalay korontada in ka badan intii hore. Kadibna waxay isweydiiyeen boolisku, Yaa isticmaalay korontada oo guriga ku noolaa? Ma waxaa isticmaali jirta Kim? Iyada ayaa imaan jirtay oo way ogeed cunugta yar inay meyd tahay, kadibna guriga ayay iska imaan jirta oo waa ay ku nooleed. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ayeyda iyo awowga naftirkoodu ay guriga imaan jireen, laakiin waxay ahaataba qof taqaana ma jirto cidda korontada sida u isticmaali jirtay. Intaa kadib boolisku waxay wareysteen Kim saaxiibadeed. Kim saaxiibadeedna waxay u sheegeen booliska in cunugta yar ay jecleed, mar walbana ay wada jirtay. Sidoo kalena waxay u sheegeen in cunugta yar ay si fiican ula dhaqmi jirtay. Laakiin bishii May 2021-kii waxay arkeen in bishaas ay cunugta yar kasoo tagto. Markii ay weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen, "Gabadhaadii yareed aaway?" mar walba waxay ku dhihi jirtay, "Gabadhii way jiiftaa" ama "Gabadha way jiran tahay." Intaa kadib boolisku waxay wareysteen dariskii guriga Kim, waxayna weydiiyeen in cunugta yar ooyinteeda ay guriga ka dhex maqleen iyo in kale. Iyaga dhanna waxay u sheegeen in wax ooyina ama wax qaylaa aysan guriga ka dhex maqal. Intaa kadib booliska waxay isweydiiyeen su'aal kale oo ah, haddii cunugta yareed guriga looga dhex tegay, waxaa dabiiciya cunugta yar markii ay gaajooto. Cunugta yar waxay ahayd cunug 2 sano jirta. Cunug yar oo 2 sano jira markii uu gaajoodo waa uu oynayaa. Cunugta yar maxay u oy weyday? Sidaa darteed dad badan waxay aaminsan yihiin in gabadha yar iyadoo nool guriga aan looga dhex tegin oo intay dileen ay meydkeeda kaga dhex tageen guriga. Intaa kadib boolisku waxay baareen DNA-da cunugta yareed ee Buudaan, waxayna ogaadeen wax ka yaab badan wixii hore oo dhan. Waxay ogaadeen in cunugta yar ee Buudaan aysan Kim dhalin. Cunugta yar waxaa dhashay Kim hooyadeed. Ayeyda ayaa cunugta yar dhashay, oo Kim waxay ahayd cunugta yar walaasheed. Markii ay waraysteen oo ay Kim weydiiyeen, waxay u sheegtay inaysan waxba ka ogeyn oo cunugta yar ay tahay cunugteeda. Intaa kadib waxaa ku fakeray sida caadiga haddii ayeydu ay dhashay, ayeyda waxaa ka dhalay odaga awowga, laakiin waxay ogaadeen in awowguna uusan dhalin markii DNA-ga isagana ka baareen. Sidoo kale ninkii qabi jiray Kim isagana ma uusan dhalin. Intaa kadib waxay baaritaan ku sameeyeen cid walba oo ayeyda ka agdhow. Markii ay baareenna cunugta yar aabaheed waa ay waayeen. Intaa kadib waxay waraysteen ayeyda. Ayeyda qofka ka dhalay uma aysan sheegin, laakiin waxay u sheegtay in ninkeeda ay khiyaantay oo gogoldhaaf ay samayday, laakiin waa ay inkirtay in cunugta yar ay dhashay. Laakiin caddaynta DNA-da ayaa sheegayda inay cunugta yar dhashay. Intaa kadib boolisku waxay baareen inay Kim cunug dhashay in kale, waxayna hubsadeen inay Kim cunug dhashay, sababtoo ah waxay tageen cisbitaalka ay ku dhashay, waxayna ka soo qaateen dukumentiyadeeda, waxayna caddaynayeen dukumentiyadu in Kim ay cunug dhashay. Sidoo kale ninkii qabi jiray Kimna wuxuu u xaqiijiyey inay Kim cunug u dhashay. Intaa kadib waxay isweydiiyeen su'aala: haddii cunugta yar ay haysato ee Buudaan ay hooyadeed dhashay, iyada kii ay dhashay xagguu aaday? Kiisku wuxuu isku beddelay markii hore Buudaan yaa dhalay ayay ahayd, haddana wuxuu noqday cunugta yareeda Kim aaway, gabarh ayaa lala-yahay ee gabadha lala-yahay aaway. Ilaa iyo maanta ma yaqaanaan gabadha yar meesha ay ku dambeyday. Markii ay wareysteen Kim hooyadeed, ninkeeda awowga wuxuu u sheegay inuusan arag xaaskiisa oo uur leh. Isaga waxaa laga yaabaa inay dhab ka tahay uusa arag oo ay ka qariday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu wax ka ogaa, laakiin uu doonayo inuu xaaskiisa u ceeb qariyo. Sidoo kale waxaa jira su'aalo badan oo ay boolisku jawaab u waayeen. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa ay jawaabta u waayeen: Kim iyo hooyadeed iskumar siday uur ku yeesheen? Haddii ay dhaleen, siday iskumar ku dhaleen? Sidoo kale cunugii Kim xagguu aaday? Intaa kadib waxay baareen ayeyda taleefankeeda, waxayna ka heleen taleefanka ayeyda Google-ka taariikhda wixii la baaray. Waxay ogaadeen inay ka baartay sidee guriga loogu dhalaa, sidee si dabiiciya loogu dhalaa. Sidaana waxay ku ogaadeen inay raadinayday qaab ay ku dhasho oo ay guriga ugu dhasho. Intaa kadib waxaa jira ra'yiyo kala duwan, qaar boolisku ay leeyihiin iyo qaar dadku ay leeyihiin, oo ay ka soo saareen dhacdada. Sidee wax u jiraan? Waxaa laga yaabaa in Kim markii ay dhashay uu cunug yaraa ka dhintay, kadibna ay ayeydu siiday gabadheeda si ay u korsato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Kim aysan waxba ka ogeyn oo ayeydu markii ay dhashay Kimna ay dhashay, ay ayeydu cunug yaraa ee Kim qariday ama ay dishay, kadibna ay cunugteeda ugu beddeshay si cunugteeduna ay ugu noolaato, iyadana aysan u ceeboobin oo aan loo ogaan inay gogoldhaaf samayday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Kim naftirkeedu ay caloosheeda kiraysatay, sababtoo ah in caloosha la kiraysto Kuuriya wuxuu ka yahay qaanuuni. Markii ay caloosha kiraysatay waxaa laga yaabaa in ninkeeda uusan ogeyn oo u malaynayay inay uurka iyada u leedahay, laakiin caloosha ay kiraysatay. Markii ay dhashay kadib cunugtii yaraa waxay siiday dadkii ay caloosha ka kiraysatay si ninkeedii ay ugu qanciday inay cunug u dhashayna. Waxaa laga yaabaa in ayeydu ay cunugteeda siiday, laakiin wax walba ay ahaadaanba waxay iska ahaayeen ra'yiye oo keliya. Laakiin ayeydu waxaan u malaynayaa inay wax badan og tahay.
Waana ay diiday inay waxba sheegto, wax walbana waa ay inkirtay. Intaa kadib Kim ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu eedeeyey dilka cunugta yar, maadaama cunugta yar ay guriga uga dhex tagtay, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xabsiya. Qisadeenii maanta intaasay ku eg tahay oo iska gaabneed. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.